Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin wasalaamaya ummadda Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan soo gudbinayaa kilib yar oo kooban oo la yidhaahdo maxay ku kala duwan yihiin, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Al-Shabaab iyo mucaaradku. Haddii walaalayaal ay Al-Shabaab shisheeye ay ka amar qaataan, haddii ay ideolojiyad shisheeye ay waxa weye ku shaqeeyaan, haddii ay xoog wax ku doonayaan, haddii ay waxa weye, maxaa ku dhahda, ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed si ay iyagu waxa weye xukunka u qabsadaan, bal hadda dhinaca kalena ay la fiir, walaalkayga Soomaaliyeed, haddii sidaasi lamida ay waxa weye siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay waxa weye ku xidhan yihiin shisheeye, dhaqaalaha ay kasoo qaataan shisheeye, awaamirta ma laga soo siiyo, awaamirta uu soo siiyo shisheeye, maxaa ku dhaha, siyaasadaha ay fulinayaan ay yihiin siyaasado dana shisheeye, waxa weeye weliba kuwa aynu aragno si toosa oo muuqata dalkeena duulaan uga ah, dowladdeena, dowladnimadeena necab, baddeennii uga haysta, dekedaheenii boobaya, waxa weye, maxaa ku dhaha, khayraadkeennii iyo maxaa ku dhahday hantideennii doonaya inay dhacaan, maxay ku kala duwan yihiin, walaalkayga Soomaaliyeedow? Haddii marka walaalayaal siyaasiyiinta laftoodu ay leeyihiin sida Shabaab oo kale ay doonayaan inay xoog wax ku qabsadaan, oo waxa weeye ilaa ay iyagu wax qabsadaan dalkani aanu soo kicin oo wax tallaaba aanu horu qaadin, oo ay waddankii curyaaminayaan oo siyaasadiisii ay ligliga haystaan, oo ay waxa weye, maxaa kule, wax kastaba ay suura xumaynayaan, oo dowladdii ay waxa weye habeen iyo maalin ay ceebaynayaan oo ay caayayaan oo ay waxa weye, maxaa ku dhahday, ku been abuuranayaan, walaalayaal, maxay ku kala duwan yihiin? Kuwan kalena waxa weye culimadii iyo diintii ayay ku been abuuranayaan, kuwana siyaasadii iyo maxaa ku dhahday iyo magaranaysa, maxaa ku qarannimada ayay ku been abuuranayaan. Marka maxay ku kala duwan yihiin, walaalkayga Soomaaliyeedo? Haddii ay arkaan labaduba waxa weye, maxaa ku dhahday, dalka Soomaaliyeed in duulaan lagu yahay, in waxa weye 30,000 oo ciidame ay joogaan, in oo shisheeyaha ay joogaan, in dadka Soomaaliyeed ay daalan yihiin, inay 30 sano dadka Soomaaliyeed dhiig baxayeen, inay dadka Soomaaliyeed 30 sano ay qaxayeen, in gaajo iyo cudurra shacabka Soomaaliyeed ay la nool yihiin, haddii aanay labadooduba il naxariis la aanay shacabka Soomaaliyeed ku eegeyn, maxay ku kala duwan yihiin, walaalkayga Soomaaliyeedow? Haddii walaalayaal ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, mar kasta magaalada Muqdisho aanay cid aanay labadooduba wadahadal la geli karin dowladdeena federaalka Soomaaliyeed, madaxdeenna ina hogaamisa ee aynu inagu dooranay, haddii aanay awoodi karin inay la hadlaan oo ay la fadhiistaan oo waxa ay maxaa ku dhahday qabaan ay u sheegtaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxay ku kala duwan yihiin, waxa weye, maxaa ku dhahday, ay isfahan lagu dhammeeyo, haddii aanay taa diyaaru ahayn, maxay ku kala duwan yihiin, walaalkayga Soomaaliyeedow? Walaalka duurka ku jira iyo walaalka waxa weye, maxaa ku dhahday, tuulada yar ama gobolka yar soo xidhay, maxay ku kala duwan yihiin, walaalkayga Soomaaliyeedow? Haddii walaalkayga Soomaaliyeed oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, aan rabitaanku uu adag yahay oo aanay rabin, waxa weye, maxaa ku dhahda, sidaan kuu sheegay, waxa weeye nin kastaaba uu kursi u jeedo ilaa uu kursi helo mooyaane inaanu dalkan Soomaaliyeed godkii uu ku dhacay ka soo bixin, waxa weeye haddii ay taas waxa weeye ay ku wada shaqaynayaan, ay fekerka ay wada qabaan, maxay ku kala duwan yihin, walaalkayga Soomaaliyeedo? Waxaan aaminsanahay xaqiiqatan inay tahay wax adag runtii oo ay tahay su-aalahaas inaad ka soo jawaabto, walaalkayga Soomaaliyeed ee taageersan Siciid Cabdulaahi Deni, walaalkayga taageersan Axmed Madoobe, walaalkayga taageersan waxa weye, maxaa ku dhahday, Xeef, walaalkayga taageersan waxa weye Xasan Sheikh, walaalkayga taageersan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walaalkayga taageersan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalkayga taageersan Cabdiraxmaan, maxaa ku dhahday, Cabdiraxmaan Cumar Cabdirashiid, walaalkayga taageersan ragga noocaas how. Bal hadda walaalo waxaa taageersan tahay, hadda dib u eeg, bal hadda dib u eeg, waxaa taageersan tahay waxa weye ma mabda' baa mise waa qof baa taageersan tahay? Ma qof baa taageersan tahay, walaal, mise mabda' baa taageersan tahay, walaalkayga Soomaaliyeedow? Bal hadda walaal waxaan kaa codsanayaa inaad hadda dib u akhrido oo shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagto waxa aad taageersan tahay, waxa aad ku taageersan tahay. Haddaad Axmed taageersan tahay, Axmed waxaad ku taageersan tahay. Haddaad Deni taageersan tahay, waxaad ku taageersan tahay. Haddaad Xasan Sheekh taageersan tahay, waxaad ku taageersan tahay. Haddaad Shariif taageersan tahay, waxaad ku taageersan tahay. Haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad taageersan tahay, waxaad ku taageersan tahay. Haddii aad waxa weeye, maxaa kula, ninka la yidhaho Cumar Cabdirashiid aad taageersan tahay, waxaad ku taageersan tahay. Walaalkay qalow, ma qof baa, ma kula qolaa, ma kula qabiilbaa, ma kula qoysbaa, mise waxaad ku taageersan tahay mabda iyo vision iyo aragti iyo waxqabad aad ka sugayso? Maxaase xaq lagugu leeyahay? Maxaase walaal xaq lagugu leeyahay oo dowladnimada hadda jirta, haddii aad doonayso xitaa inuu Shariif u hogaamiyo dalka?
Haddii aad doonayso Xasan Sheekh inuu dalka hogaamiyo, haddaad doonayso Deni inuu beri, maxaa ku dhahda, Puntland sii hogaamiyo, haddaad doonayso Axmed inuu, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, Jubbaland sii hogaamiyo, haddaad doonayso Xeef inuu Galmudug hogaamiyo, sidee baad rabtaa inuu ku hogaamiyo? Sidee, qaabkee baad rabtaa inuu ku hogaamiyo? Ma waxaad rabtaa inuu shacabka kasbado oo rabitaanka shacabka uu tixgeliyo oo rabitaanka shacabka uu u hogaansamo, mise waxaad rabtaa xoog inuu ku haysto oo isagu wax allaale wuxuu rabo, maxaa garanaysaa, jajuumaa uu noqdo oo mid waliba waxa weeye keligii dictator uu noqdo, keligii taliye uu noqdo, oo dadka waxa weye isagu wuxuu rabo ummadda uu ka samaysto? Masaasaad ku taageersan tahay, walaalow? Bal hadda walaalow ka soo jawaab adigoo mahadsan. Waxa weeye bal waxaad ku taageersan tahay walaalkan. Anugu waxaan taageersanahay qaran. Anugu ma taageersani, maxaa ku dhaha, Farmaajona ma taageersani, Xasan Cali Khayrena ma taageersani, qolo kalena ma taageersani, laakiin waxaan taageersanahay wax la yidhaho qaran. Cidda uu ay iga muuqato qarannimadu ayaan taageersanahay. Waxaana ka arkaa inay xaq waajib ay igu tahay in aan taageero waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inta waktigooda uu ka dhammaanayo. Maalinta waktigoodu dhammaadana aan waxa weeye haddii aan u arko inay waxa weeye mudan yihiin inay dalka sii hogaamiyaanna, inaan ugu shubo, aan idhaahdo waad mahadsantihin. Haddii aan u arko inaanay dalka hogaamin karinna, inaan idhaho raalli ahaada, waxa weye maxaa kula intaasaa waqtiga nagaga dhan yahay, mar dambe waa idin baranay, jasaakum Allahu khayr, guryihiini kala aada. Marka walaal, aduu Axmed maxaad ku taageersan tahay? Aduu Shariif Sheekh Axmed maxaad ku taageersan tahay? Aduu Xasan Sheekh maxaad ku taageersan tahay? Aduu Siciid Cabdulaahi Deni maxaad ku taageersan tahay? Maxaad ku taageersan? Maxaad, waxaanse kaa rabaa waxaad ku kala soocayso ee aad kala duwanaansho aad ku kala duwayso ninka waxa weeye ku jira dhufayska ee waxa weeye maxaa ku dhaha Toorobooro laga amro iyo ninka Dubay laga amro iyo ninka Nairobi laga amro, waxa aad waxa weeye farqiga u dhexeeya. Bal hadda walaalkayga Soomaaliyeedow, hadda walaalkayga Soomaaliyeed kasoo jawaab adigoo mahadsan. Bal hadda adigoo mahadsan, jasaakumullahu khayr, bal hadda jawaabtaa kasoo shaab jawaab. Anigu waxaan u arkaa Imaaraadku inay dalkeena duulaan ku yihiin, inay waxa weeye dekedaheena boobayaan, inay waxa weeye khayraadkeena xooxoo ku guranayaan, inay macaadiinteena xadaan, inay ciidama inaga dhex samaysteen, inay doonayaan khasab inay inagu qabsadaan. Sidaas si la mida waxa weeye Kenya inay dhulkeennii ay boobayso oo ay doonayso baddeena inay xoog ku qaadato, iyadoo dhul hore oo aynu inagu lahayn ay haysato, waxa weye ay xoog ku haysato, inay haddana dhul kale ay ku darsato, waxa weye ayaanu arkaa walaalkayga Soomaaliyeedu. Waana caddaan oo waataa baddeeni ay ku jirto, maxaa ku dhahday, muranka maxkamadda adduunka ay ku jirto. Marka adigu walaal, adigu waxaan ku weydiinayaa, walaalkayga qaaliga ahow, maxaad ku kala duwaysaa ninka Toorobooro laga xukumo ama Daacish ay amarka soo siiso ama maxaa ku dhahday nimanka la yidhahdo Daalibaan ay amarka siiyaan, ama waxa weeye maxaa ku dhahday iyo ninka waxa weeye Dubay maxaa ku dhahdaa ay imaarada laga soo siiyo, iyo ninka ay waxa weeye Kenya ay siiso amarka siiso? Bal farqiga u dhexeeya ee aad magaranaysa maxaa kula ku kala duwan yihiin, walaalow bal ii sheeg. Walaalow bal ii sheeg adig maxaa ku dhahda adoo mahadsan. Soo qor oo ka soo jawaab adigoo mahadsan, adigoo miyir qaba, adigoo si fiican uga fekeraya, adigoo maxaa ku dhahda aan xanaaqin, adigoo aan caytamin. Walaalkayga Soomaaliyeed, bal hadda ka soo jawaab. Waxaan ugu baaqi leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, war shacabka Soomaaliyeedow, ka weynaada. Waxaanaad maxaa ku dhahday, waxaanad adiguba yeesheen, waxaanad waxa weeye maxaa ku dhahda caalamka cid ogole, waxaan Imaaraad ku yeeleen ha yeelin, waxaanay Kenya ogolayn ha yeelin, waxaanay waxa weye maxaa ku dhahday cid kale aanay ogolayn maya ha yeelin. Waxaad caalamka aad ku nooshahay, waddanka aad ku nooshahay aan laga ogolayn, way aad u ogolaanaysaa, aad way aad u taageeraysaa walaalkayga Soomaaliyeedow? Waay? Waxa weeye nimankan madaxda ah ee na hogaamiya innagaa dooranay, waqti bay leeyihiin, waxay waajib inoogu leeyihiin laba arrimood bay inagu leeyihiin: inaan saxno haddii ay qalad sameeyaan, inaan dhaho ow tan waad ku qaldantihiin, si saxa oo wanaagsan inaan maxaa ku dhahdaa wanaagsan oo asluubaysan inaan u saxno, in aan taageerno, aan la shaqayno, inagoo mucaarad ku ah inaan taageerno, aan la shaqayno. Waayo waxay shaqada ay hayaan waa shaqo Soomaaliyeed bay hayaan. Adaa laguu shaqaynayaa, shacabka Soomaaliyeed baa loo shaqaynayaa, dalka Soomaaliyeed baa loo shaqaynayaa, waxa weeye sharafta ummadda Soomaaliyeed bay kor u qaadayaan. Inaad taageerto waxa weeye ayay maxaa ku rahda khasab tahay. Waa haddii aad damiirkaagu fayo, damiir fayo leedahay, waa haddii aad caqli saliima leedahay, waa haddaad wax kala garanayso, waa haddaad qof uuman tahay. Bal haddaba fiirso, waxaan leeyahay marka walaal, waxaan kaa doonayaa, waan kusoo gebagabaynayaa inaad ka soo jawaabto ma huwa farqi, waa maxay farqiga u dhexeeya? Waxa weeye laba nin oo mid walba shisheeye xukumo, laba nin Oo nin walba shisheeya oo awaamiirta soo siinayo oo dhaqaalaha soo siinayo oo waxa weeye wuxuu rabo usoo dirsanayo. Bal waxaad iigu kala soocayso iisoo sheeg, walaalkayga Soomaaliyeed. Siyaasiga Soomaaliyeed ee waxa weeye Imaaraadka waxa weeye ku xidhan iyo nimanka Tooroboro iyo Daacish ku xidhan, bal hadda farqiga aad waxa weeye iigu kala sooc. Labaduba cadow bay u shaqeeyaan, labaduba cadowga ummadda Soomaaliyeed bay xidhiidha leeyihiin, labaduba cadowga ummadda Soomaaliyeed bay awaamirta ka qaataan, labaduba cadowga ummadda Soomaaliyeed bay, maxaa ku dhahdaa, dhaqaalaha ka soo qaataan. Marka maxaad ku kala duwaysaa? Wasala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.